Ardayda Kulliyadda Beeraha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen tijaabo iyo daraasaad ku saabsan soo saarista calafka xoolaha. Calafkan ayaa muhiimad gaar ah u leh xoololeyda, waxa ayna adeegsan karaan xilliyada biyo yarida ama abaaraha ay jiraan, iyadoo xusid ay mudan tahay in dalagani lagu soo saari karo wax ka yar 90 maalmood. Qaar ka mid ah ardayda Kulliyadda Beeraha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo sameeyay tijaabadan ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay hanaankii ay u mareen soo saarista calafka xoolaha.
Halkan waxaan ku sameynay tijaabo oo soo socotay muddo ku dhowaad 7 bilood ah. Waxaan ku tijaabinay coos magaciisa la yiraahdo Panicum maximum, magac cilmiyeedku leeyahay Panicum maximum. Si kaleetana waxaa kaloo loo yaqaanaa Guinea grass mise Mombasa grass aan isticmaalaynaa. Cooskan seedskiisa waxaa ka keenay Mombasa, Mombasa ka keenay muddo kasoo wareegatay 5 bilood ka hor, 7 bilood ka hor aan dhehe. Kadib waxaa sameynay inaan ku tijaabino beerta gudaha jaamacadda, anagoo ujeedkeena uu ahaa inaan ogaano, warbixin aan ka helno cooskan noloshiisa si guud ahaan, siduu u baxo iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, iyo si hadduu qof kaleeto oo beeraley ah oo abuuran doono siduu ula macaamili lahaa, maadaama aysan jirin data mise xog ku filan qofka beeraleyda ah si uu cooskan u abuurto hadda waddankeena markii laga hadlayo. Waxaa abuurnay markii taariikhdu ahayd November 2022-da. Cooskan wuxuu soo maray xaalado kala duwan, marxalado kala duwan. Wuxuu nagu soo qaadatay ilaa iyo inaan gaarsiino 3 mitir, 3 mitir ee nagu qaadatay inaan gaarsiino muddo ku dhowaad 3 bilood gudaheeda ah. Waxaa ku jarnay 90 maalmood aa ku jarnay. Marka hadda wuxuu marayaa, waa phase-kii labaad uu marayaa. Waxaa sameynay 90 maalmood markuu gaaray waa jarnay. Waxaa u geynay different farm animals mise xoolo kala duwan, sida geela, ariga, idaha iyo lo'da, si aan u tijaabino keebaa ugu cunis badan, keebay ugu jecel yihiin, qaab noocay u cuni karaan. Haddaa geela aa u geeyo imasuu ka cuni karaa? Haddaa lo'da u geeyo imasee ka cuni kartaa? Idaha iyo ariga sidoo kaleeto. Sidoo kale tijaabadaasna waxay noo noqotay mid aad u guuleysata oo aan ku kala ogaanay in xoolaha hadda sida caadiga ah isticmaalno farm animalska inuu cuni karo si maxaa la dhahayay aa ugu talagalnay, saa ka rajaynayna si ka wanaagsanba.
Ardayda ayaa u arka arrinkani mid wax badan ka xaqabtiri doona xoololeyda Soomaaliyeed oo la dhibtoonaya abaaraha isdaba joogga ah ee dalka la keeyay.
Waxyaabaha runtii nagu dhalay inaan tijaabadan sameyno waxaa kow ka ahaa xilli abaaro oo waddanka abaaro ba'an ay ka jiraan, xoolihii ay dhammaad yihiin ayuu ku soo aaday. Taas ayaa nagu dhalisay calaf cusub inaan dibadda ka keenno oo aan ku tijaabin dalkeena. Run ahaantii waa laga tagay in xoolo la deeyo, qofna uu daba kaca xoolihii, qofkii isla rafaadaan. Adduunyada maanta way ka tagtay. Waxaa la maroyaa in xoolihii oo xiran meeshiisa lagu dhaqaaleeyo, qofkii iyo xoolihiiba ay nastaan. Waa nasiib xumo in hal sano ama 2 sano abaar yar ay timid oo xoolihina ay abaar ay u dhintaan abaartaas yarta ah. Waxaan is dhihi karnaa xoolahaas abaar nagama dilin ee aqoon darraa naga dishay. Saas darteed annaga waxaan go'aansanay inaan tijaabino cawskan, waxtarkana uu u leeyahay xoolaha, maadaama borotiinkiisa iyo nafaqadiisa ay fiican tahay, inaan tijaabino xil iyadoo abaaro lagu jiro, geel iyo iri iyo lo intana uu ku habboon yahay ee cuni karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii tijaabooyinkan ay sii socdaan in xoolaheeni iyo dadkeeniba abaartii sanad kasta ay la daalaa dhacayeen ama ay u nuglaayeen adkaysi inay u yeelan doonaan. Maxaa yeelay wax soo saarkiisa waa aragtaan aad u sarreeya, haddana dhowr madaal dhowr maraa la jaraa, oo marka la jaro soo baxa, haddana la jaro soo baxa, la jaro soo baxa, ilaa 10 mar, 9 maraa la jaraa. Taas marka waxay nagu dhiirigelinay inaan researchkan oo kale sii wadno, dadka aan u geyno si xoolihii aan u badbaadino. Beeraleydana waxaan leenahay insha Allah ha ka faa'iidaysteen. Waa markii ugu horreysay dalka lagu tijaabiyo, laakiin yaysan noqon markii ugu dambeysay.
Dhankiisa, Axmed Maxamuud Axmed oo ah macalin u xilsaaran xanaaneynta beertani tijaabada ah ayaa ka faallooday sida ay muhiim u tahay beerista calafka xoolaha.
Marka kale waxaa waaye Soomaaliya markii laga hadlayo, hadda intaan yar tijaaban ku sameynay waad ujeedaan, cawskan aad u fiican yahay, aad u tiro badan yahay. Tijaabooyin kalena waa sameynay. Soomaaliya ahaan markii laga hadlaayo, cunnada in loo soo dhoofiyo uma baahnaan leeyahay ka Axmed ahaan oo jooga Jaamacadda Ummadda. Waxaana leeyahay hadda waxaan aad ujeedaan waa qamadii. Wuxuu ka soo baxay burburkii la jejebiyey waagii burburkii dhulkan uu ka soo baxay geedkan. Waa qamadii aan ku beernay annagu oon tijaabo ahaan ugu beernay. Ka hor waxaan beernay bariis, waxaan beernay baradho, way soo baxayaan, laakiin waxay u baahan yihiin wax yaroo horumarin, green house in loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Qofku wuxuu ka soo saaran karaa wixiisa gurigiisa qayb ka mid ah, haddii uu macnaha xoogaa yar jeebkiisa ay ku jirto.
Soomaaliya ayaa leh dhul iyo cimilo ku habboon beerista dalagyada iyo nacfiga xoolaha. Haddii Soomaaliya laga beero caws sida kan oo kaleeta ah, ma jiri lahayn xoolo looga baqa inay abaartu saamayso. Maxamed Ibraahim Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.